Xirfadiisa kuma eka cilad bixinta gawaarida, waxa uu sidoo kale hindisaa farsamooyin kale oo isaga u gaar ah, sida in uu beddelo qaab samayska ama naqshadda gaariga. Yaraantiisii waxa uu ahaa mid jecel barashada iyo ku shaqaynta xirfadda makaaniga. Mukhtaar Maxamed Cismaan isagoo da'yar ah ayuu aabihii ka codsaday in uu geeyo goobaha lagu barto farsamada gacanta, waqtigaas oo laga joogo muddo 22 sano ah, xirfadaas oo uu aad u jeclaa inuu ku shaqeeyo.
Aabbahay ani i geeyey. Aabbahay wuxuu ugu yiray, "Maxaa jeceshahay inaan ku baro?" Markaasa waxaan ku dhahay, "Aniga waxaan jeclahay farsamada gacanta ee makaanikada, shaqooyinkan kale mara baan dhahay." "Hay eedeen," buu yidhi, "haddaa weynaato." Ma fahanta? Marka aniga waxaan doortay shaqada makaanikada. Aabbahay shaqadii markuu i geeyey, muddo ku dhow 2 sano baan geerishkii oo i geeyey ee isku fiicnaayeen baan ku sugnaa, baan wax ka baran jiray.
Caqabado walba oo la wajaho waxaa xiisaha u yeela waa guusha laga gaaro yoolka nolosha. Xigmaddan waa midda uu cuskaday Mukhtaar oo xilliyo adag oo uu soo maray kadib noqday mulkiile geerash magaciisu yahay Al Aamin, kuna yaala Boosaaso. Taariikhii tagta ku siman 22 sano oo ah xilliga uu ku guda jiray xirfaddan, waxaa jiray maalmo uu la kulmay dhacdooyin saameeyey noloshiisa oo ay ka mid tahay amin uu kor kaga soo dhacay gaari uu cilad bixinayay, xilligaasoo hase yeeshee uu Alle ka badbaadiyey shilkaasi.
Nin baa gaari ii keensaday aan isku fiicneen. Wuxuu yidhi, "Gaarigii iiga shaqeey, walaalow." Gaarigii aan ugu shaqaynayay, asina wuxuu yidhi, waxaa waaye xaaladeedu waa adag tahay oo nolol maalmeedka ilmaha waa qalqiil aan macnaha ku keenaya, gaarigaan iiga shaqeeyay. Gaarigii howshiisa intaan ku jiray aan ka shaqaynayay baa gaarigii igu soo dhacay. Waxaa ii gashay halkan, qofkii yaqaan oo fahmi karo oo farsamayaqaaniga aa fahmi karaa, farta halkaas waxaa ii gashay birta oo taayirka hoostiisa ku jirto, tiisin barnaajaha baa la yidhahdo, waa igu qabatay. Marka halkaa gaarigii ilaa amarkiisa meesha dhalinyara ila joogtay, waxaan ku dhahay, "Gaariga ha laga qaado." Gaarigii iga qaadeen. Gacantii sidii aan farta ula soo baxay, gacantiiyo kabaabi iiga gashayo halkaas dilaacday canjada. Kadib waxaan ku dhahay ninkii gaariga uu sameynayay, marka hore wax kama qaadanin, waa iska caawinaya. Markaas waxaan ku dhahay, "Garabka iga qabo koo dheh, waxaa igeysaa farmashiya igey." Lacag oo meesha Italian soo baxsaday, farmashiya igeeyaan, garabka iga qabto, farmashiya igeeyey, meeshaa laiga soo dhahay. Marka alxamdulillah rabbil caalamiin, hadda waxa waaye arrintaas ay igu darnay.
Mukhtaar waa xirfadyahan ay suurtagal tahay inay gartaan muuqiisa kuwo badan oo uu baray xirfadan laga qabto gacanta ee makaaniga, qaar badan oo ka mid ahna ay meelo kala duwan oo dalka ah kaga shaqaystaan.
Waxaan bilaabay inaan dhalinyaro aan wax baro 2003dan, dhalinyaro wax bari jiray, anigoo macnaha oo meesha leediro kasoo bixi karo oo alxamdulillah rabbil caalamiin, shukur, oo macalinkaygana igu tufi gacantii igu da'ay. Waxaan dareemay in waalidka siisa badan oo ubadkiisa oo dhib fara badan oo lasoo maro. Farsamadan waa farsamada keliya ee Soomaaliya maanta haddii loo mise Africa, waa farsamada keliya loogu noolaan karo. Qof walba waxaa waaye qofaa jecel inuu wax noqdo, ii sheegeen maxaa lalahay, jaamici inuu noqdo, takhtar noqdo oo shahaado ka qaato. Qofaa jecel inuu noqdo, ii sheeg, engineering, guryo in la dhiso engineering ka noqdo. Qofaa jecel inuu faryaamo noqdo. Qof walba waxaa waaye si buu jecel yahay. Marka nin walba waxaan u sheegayaa oo wixii asiga oo u baahan yahay farsamo ah oo maanta Soomaaliya mise Africa lagu moodi karo, eheladiisa iyo nafsadiisa iyo caruurtiisa ku maareyn karo, inuu barto.
Xirfadiisa waxay dhaxal siisay inuu la yimaado hal abuur aan horey loo arag, sida inuu biraha baabuurta ka sameeyo agabyada loo adeegsado cilad bixintooda, iyo sidoo kale arrinta ugu muhiimsan oo ah naqshad ka bedelidda gawaarida sida kan idiin muuqda.
Farsamadaas hadda aan kusoo kordhiyay gaarigaas anaa saas u sameeyey. Macalin oo inaan u tageen oo i bari ma laha, waa maskaxdaydan ka maagay, waa sameeyey jaraa'idkaas inaan gaarigaas aan jaraa'id saaro, aan ka dhigo modelku ahaa model ka dugan sida loogu shaqeysto, xamuul badan oo u qaado aan ugu talagalay. Baalkan asbirinka lagu gaabiyo gacanteedan ku sameeyey, waa farsamo aan hore loo sameynin. Waxaan isku dayay inaan sameeyo sidaan ugu shaqaysto.
Cabdifataax Cali Aadan waxa uu ka mid yahay farsamayaqaanada Mukhtaar kala shaqeeya goobtan lagu cilad saaro gawaarida. Waxaa dhankiisa uu iiga sheekeeyey ciladaha ay la kulmaan.
Nin baad bilmatalan arkaysaa, gaariguu ku keensanayaa, iga shaqey buu ku leeyahay, waad ka shaqaynaysaa 12-ka maanta oo dhan baa ka shaqaynaysaa. Markii la gaaray xiliyadii aad shaqooyinkaaga aad dhammaysato, aayar buu kaa hoos baxayaa, hadhuu lambarka kaa qaban maayo.
Wax ma hayo kuleeya ugu dambeyntii. Marka shaqadan waxyaabo badan baa kala soo kulannay oo in lagu dilo waa arkay, oo anoo shaqaystay oo lacagteeda leh in dil igu sii daro oo lagu garaafeeyo oo saldhig la ii geeyo waa arkay.
Cabdirasaaq Faamos, warbaahinta Daljir, Boosaaso.